Asalaamu calaykum saaxiibayaal, waa aniga ah Mariin Roble iyo mar kale iyo qiso kaleeto. Alxamdulilah, qisadan waxay ka dhacday Uganda. Uganda waxaa ku noolaay wiil lagu magacaabo Xusni. Marka alxamdulilah, reerihiisa waxay lahaayeen ganacsatay ahaayeen, aabihiis iyo adeeradiis iyo familadiis dhan ganacsatay ahaayeen. Alxamdulilah, hooyadiis iyo wiilal ka yaryar, caruur badan oo ka yarna way jireen. Alxamdulilah. Marka Xusni qisadiisa ayuu nooga sheekeynaya. Xusni wuxuu dhahay marka yaraanteydii waxaan jeclaa waxbarashada. Markaa dugsiga sare soo dhameeyey, jaamacad wax la dhahay maan aadin. Aabahay ganacsade ahay, aabahay ganacsiga kala shaqey jiro dhahay. Alxamdulilah, noloshiisa la galo dhahe. Aqiiran alxamdulilah, ganacsade qaas oo aniga, yacni ganacsiyaal oo qaas oo aniga leeyahay baa helay. Alxamdulilah, nolosheeda aad bay u kala kacdo dhahe. Muddo dheer kadib marka adiga ganacsiga markuu ii kala kacay, aniga marka wuxuu dhahay da'yaasha hore maku guursanin oo dhahe, yacni ciyow dhaqsi maana guursanin oo dhahe, waa ka daha guurka. Soo ugu yaraan waxaa ku guursadoo dhahe anoo jiro 30 sano anoo jira guursadoo dhahe. Alxamdulilah, 30 sano anoo jiro markaa guursaday, gabaraa guursaday, ganacsigaygu wuu iisii bulaalay. Alxamdulilah, aabahay wixiisa gooni bay u ahaayeen, anna gooni bay ii ahaayeen, share baa qaar naga wada dhexeeyay. Adiga ganacsi maasha Allah lacaga cinda ka noqdo. Alxamdulilah, nolosheeda aad bay u qurux badnaatay, walaalahayga yani noloshooda aad bay u qurux badan tahay. Alxamdulilah, waxaa marka jiro dhahay adeerkay nin ay saaxiibo yihiin, anagana yacni deris dhow aan nahay oo saaid aan isku fahansannahay jiro, saaid ay aabo isku fahansanahay, saaxiibo yacni yaraantooda ilaa ganacsiga xitaa ay saaxiib wax kasta ay saaxiibo ku yihiin aa jiraan oo dhahay. Alxamdulilah. Soo marka waa guursadoo dhahay, gabar baa doontay, gabadhii yaa la ii guuriyo dhahay. Alxamdulilah, muddo 3 sano eh markaa isqabnay. Marka dadkana naga badiyeen, max ma dhaleysaan miyaa, maxaa idinku dhacay, ma jirantiin, ma soo baarteen? Dhakhtar baa wada aadnay labadeena. Dhakhtarka markaa tagnay waxaa la ogaaday inaa aniga bataatan dhali karin, yacni ma dhaleys oo sax ah ma ihi, laakiin wuxuu dhahay daawooyin oo wadanka dibadiisa yaalin, dalka dibadiisa jiraan baa u baahan tahay. Inta daawooyinka yacni kama heli kartid, mana dhali kartid intaa halkan joogto, ilaa daawooyinkaas aa heshid macquul waa inaad dhashid. Soo gabadha marka way maqlaysa arrinka ogeed. Marka xaafadda kusoo laabanay, marka isbedel iyo xoogaa waxaa ka dareemo dhahay si inay yacni dhibsanayso inaan hooyo naqon karin aniga sababteeda darteed. Soo isla marka go'aan baa gaaro dhahay. Marka gabadhii u tagay saaxiibadeeda ahayd oo isqabnay, waxaa ku dhahay marka Fahiima la marka gabadha hore oo qabo Fahiima, waxaa dhahay soo dhawaaw, waa ujeedaa xaaladeeda, aniga waxna kama bedeli karo. Tan kale hal codsi baa wataa, ma doonayo inay hooyaday, aabahay, reerahayga, dadka ganacsi wadaagga nahay, saaxiibada, dariska, dadka dhan inay ogaadaan inaana dhali karin, ma doonayo inay ogaadaan. Soo hal codsi baa wataa, lacag intaa doonto anaa ku siinayo, afkaaga iga xir, waa kala tegaynaa, si sharaf leh ku kala tegaynaa, reerkaaga aad, anigana danteeda qabsanay. Afaarahaasna sirtaasna aniga iyo adiga iyo Ilaahay uunbaa og, waa ka ballan waaye dhahda. Markaas intaas oo milyan oo lacag ah oo farta ka saarasay sirtaas u qariso. Okay, sirtii bay way kala tageen gabadhii. Marka lacag fiican ay qaadatay, alxamdulilah, meeshaasay iskaga ilaabeen. Muddo adiga 6 sano, maxaa la dhahay, 33 sano jira markaas, mugta 30 sano soo jiro guursaday, 33 sano jiray. 33 sano markuu jiray, maxaa la dhahay, sheeg, 35 sano markuu gaaray, 2 sano kadib maalin buu wuxuu maqlay aabihiis iyo adeerkiis oo wada sheekeysanayaan. Aabihiis adeerkiis markuu wuxuu ka sheekeysanaya aabihiis, marka ninka oo yacni saaxiibkiisa ah wuxuu ka shaqeeyaa ganacsi oo kala shaqeystaa, marka hantiilo waa asigana, gabaraa u joogta marka oo reerka ugu yar. Inta kaleeto wuxuu dhahay wiilal iyo gabdho kale ii joogaan, laakiin way wada guursadeen, qaar way shaqaystaan, qof walba danteeda ay raacataadi. Halkaas gabar bisaa reerka kusoo harta oo gabadha ugu yareed oo reerka loogu jecel yahay. Marka wuxuu dhahay gabadha markasta waxbarashada saaid u jecesha oo dhahay. Marka iskuulay soo dhameysay, jaamacada hadda bilowday. Jaamacadda waxay dhahday marka markaa dhameeyo masterka waxaan rabaa inaa yacni Yurubtaas aado, meel inaa aadaa rabaa, adiga wadanka banaankiisa ina aado, America, maxaa la dhahay, meelahaas inaa aadaa rabaa ay dhahday. Markasta marka saasay ku hamaysaa, anigana ma jeclaysanayo dhahay inaan riyadeyda iyo hamigeeda ka burburiyo. Walaalaheedna qof jaanis hayo oo raaci kara ma jiro, qof kasto reer iyo wuxuu leeyahay iyo maxaa la shaqo leeyahay, anigana ma raaci karo. Marka qoftii raaci lahayd baa ka fikiraya, yacni keligeedna ma rabo inaa gabadheeda fasaxo, waa ka fikiraya. Marka sanadka koowaad marka jaamacadda u dhamaanayo, 3 sano kadib wixii dhici lahaa buu ka fikiraya oo ka murgaya, gabadhaas yaa raaci doono. Maalin kasta marka arrintaas buu ka hadlaan asi aabe. Aabe wuxuu dhahay 3 sano waxaa la gaarin, ha isku murjinin, caadi iska dhige, Ilaahay waxaa laga yaabaa inuu isbedelo wejiga, inuu nin guursataa laga yaabaa, inay reer yeelataa laga yaabaa, inay nolol kala gashaa laga yaabaa, inay nolosheeda isbedeshaa laga yaabaa. 3 sano wax kasta isku bedeli kare, ha isku mashquulin, maskaxdaada ha isku mashquulin. Ninkan marka oo Xusni ahaa arrintii buu maqlay, fakatax uu dhahay. Gabadhan way iska saayeen marka, maadaama ay deris ahaayeen way iska saayeen. Marka Gabadhii marka oo Nasraa la dhahay, gabadhii Nasradii waa baxay fakatax oo dhahay jaamacadeedii buu tagay. Nasraa rabaa oo dhahay, jaamacadda banaankeeda ku sugay. Markay kasoo baxdo arkay, wuxuu dhahay, "Nasra, soo dhawaad, fiican tahay?" Waa is salaamin. Markaas wuxuu dhahay, "Gaariga soo gal." Markaas waxay dhahday, "May maana niniga jabi gaarigiisa kalahay dan kalaa leedahay, soo socon." Wuxuu dhahay, "Aniga waa taqaana aabaha iyo aabahay saaxiib inay yihiin, waa ogtaa darisaanahay, yacni wax dhibaatay kuma geysanaya, gaariga soo gal, meel inaa wax arrin muhiim inaa kala wada hadalno aa doonayaa le, meel kafee aadayna." Waxaas adaal dhahay dhahday, "Kafee hadaa doonaysid, maqaayadda kafee, jaamacadda kafee, meel kafee leedahay, meeshaas fadhiisanayna." Sidii buu yeelay, gaarigii kasoo degeen, meesha kafeega wada tageen. Wuxuu dhahay, "Soo dhawaaw, arrin baa jirto, waxaa jirto," dhahay, "aabaha yacni soo adiga," wuxuu dhahay, "marka ma rabtid markaa waxbarashada dhammaysid inaa Yurubtaas aadid oo yacni masterkaaga aa kusoo diyaarsatid? Haa, aabaha marka saaid oo taas ugu murugsan yahay, 3 sano kadib qofka ku raaci lahay buu saaid ugu murugaya, walaalahana qof jaanis haya ma jiro, kaligaan inuu ku diro aad buu u dhibsanaya." Okay, saas mi ahaa? Haye, yaa kuu sheegay dhahday arrintaas? Ibdaraa kaa badatay, bax iyo horta beenlow waa tahay. Kaas wuxuu dhahay, "Soo hubso arrinkaas, marka arrintaas soo hubsat ee xaqiiqo noqoto, aabaha walwalka ay ku hayso markaa ogaatid, markaas ii soo laabo, markaasaa wada hadleynaa." Tan kaleeto wuxuu dhahay, "Ani xitaa dan baa leeyahay, laakiin danteyda," waxay dhahday, "marka ii jooji, marka arrintaas xaqiiqo noqoto baa dantaada ii sheegaysaa. Beri kaleb xilligan camal aa intaas kugu imaano." Haye, xaafadii tagtay, aabaheeda u tagtay, arrintii u sheekeysay, shaaxay wada cabaayeen, cabaar iska sheekeysteen. Kadib u dhex gelisay, waxay dhahday, "Aabo, inaa meeshaas aado, inaa saas tago, inaa wadankee tagaa, Jarmalka maa tagaa, hebelow maa tagaa, kii kale maa tagaa, intee aadaa, London maa meeshaa tagi lahaa ii sheeg." Markaas wuxuu dhahay, "Aab, meel waxaa la gaarin, anaga go'aan hadda kama gaari karnee, markay maalinteeda imaato baa go'aan ka gaaraynaaye. Waxaa sameysaa, maxaa la dhahaa, ii sheeg, waxaa sameysaayoo dhehe, waxaan ka fikiraya aniga oo murug igu haysabo, maalinkaas markaa bixaysid qofka ku raaci lahaay oo meeshaas kula joogi lahaa, ilaan kaligaa kuma dari kariye." Ah, okay, way ogaatay marka. "Iyo aaba, dhib malahan," ay dhahday, "insha Allah khayr ay noqonaysaa." Way soo baxday galabkii dambe, meeshaa lagu wada kulmay maqaayadda. Markaas waxay dhahday, "Waa soo ogaaday arrinka jiro, bal adiga dantaada iga waran." Wuxuu dhahay, "Waxaan rabaa in ani adiga isguursano, guur beebeen ah wada galno, maxaa la dhahaa, ii sheeg, aniga," wuxuu dhahay, "gabaraa guursaday, 3 sana isqabnay, dhakhtaraa tagnay, waxaa laygu dhaho," dhahay, "ma dhali kartid bataatan, ma fahmaysaa, ma dhali kartid." Saan wuxuu dhahay, 36 sanaa jiraa, 35 sano, 36 sano meelahaasaa jiraa, waxba ma dhali kartid aa laygu dhahay, inaa awlaad dhalo waa jeclaa. Marka wuxuu dhahay, maadaama ma dhali kartid laygu dhahay, gabadhii ani eeda bisa isla ogow dhahay arrinkaas, hooyaday, aabahay, familkayga, qaraabadeeda, qofna ma ogow dhahay. Marka waxaa rabaa oo dhahay in ani adi isguursano, markaa wadankaas aadaysid aa kuu raaco, markaa kuu raaco wadankaas, yacni si adoo kuu caawiya inaa yacni hadda waa awoodaa inaa kaligaa baxo, laakiin ma rabi inaa yacni dhakhtar oo u baxay ma dhalaayo iyo wuxuu ma rabi oo waxaas in la ogaado. So marka wuxuu dhahay, adiga ani inaa isku sir qarsano oo adigana arrintaada jaamacadaada waxaaga aadid, anigiina maxaa rabaa oo dhahay, maxaa la sheeg, xagga markaa tagno daawooyin iyo waxaa qaadan kara kasoo qaato, kadibna aan soo laabano. Marka wuxuu dhahay, maadaama 3 sano jaamacadda kaaga dhiman tahay, 2 sano xagga master kusoo diyaariyeysid, 5 sano, 5 sano kadib warqadaada furiinka ku siinaya oo dhahay. Shantaas sano oo isqabna marka wuxuu dhahay, guri gooniyaa degaynaa, adi qol baa degaysaa, anna qol baa degaya, kuguma soo xadgudbaayo, biilkaaga, cuntadaada, jaamacadda lacagtaada, wax kasta oo guriga looga baahan yahay, wax kasta adiga aa u baahan tahay, mas'uuliyaddaada anaa qaadayo dheh, wax kasta qarash kugu baxaya anaa diyaar u ah. Wuxuu dhahay marka, yacni haddaad i aaminaynin oo kalsooni darro jirto xitaa waa ogsoonaya inaad iska aaminaynin, waxaa laga yaabaa inaa hadhow markaa isguursano nin naag isqaba baa nahay aa kugu boodo. Haddaa ka fikiraysa taasoo dhan, wuxuu ku tusinaa warqadii caddeynta ahayd oo inaana dhali karin oo ilaa daawo halkaas aan ka helo aan dhali karin baa yacni ku tusinaya, warqadaas iga heeso, yacni hadhowti maxkamadda kay toos warqadeeda furiinkaa lagu siinaya. Ta kale wuxuu dhahay, kaararkayga bangiga dhan baa kuu dhiibaya, adiga hay, haddaa yacni wax qalad ah iga dareentid, automatic, maxaa la dhahay, waxaas lacag dhan jabsay qaado, fasaxa u tahay, baasweeradooda wuxuu dhan oo kuu sheegaya. Haye dhahda. Marka sidii oo ku kala heshiiyeen, kaararkii warqadii in la siiyaayo, shantaas sanana isqabayaan, yacni dadka nin iyo naag isqaba inay u yihiin, laakiin ayaga ay is og yihiin xaaladooda. Sidii bay ku heshiiyeen. Gabadhii way soo baxday, xaafadeeda imaaday, ninkii aabihiis buu u tagay iyo hooyadiis. Wuxuu dhahay, "Hooy, haye, intaasoo sano soo guursi iguma haynin? Haa, hadda waxaa diyaar u ahay inaa guursado." "Haye, bal kheyr sheeg, yaa guursanaysaa?" Wuxuu dhahay, "Waxaa guursanayaa adeero Nasri, Nasro, maxaa la dhahaye, adeer hebel Nuuraa la dhahaa." Marka gabadha aabaheed adeer Nuur, Nasro Nuur baa guursanaya, adeer Nuur gabadhiis baa guursanaya. Aabihii wuu farxay, wuxuu dhahay, "Ma saaxiibkay, ma saaxiibkay ganacsiga adduunka intaasoo sano saaxiib ahayn, ma reerkiis baa ii gabadhiis baa guursanaysaa oo yaristay, haa, oo reerka u yar, haa, maasha Allah." Aad buu ugu farxay, aad buu ugu farxay, oo dhahay, "Alxamdulilah." Hooyadeedana way farxday, gabar oo la yaqaanay ahayd reerkeedana. Marka gabadhii ma guursanaysaa? Haa. Haye, waa ku doonaynaa.
Waa lasoo doonay, waa loo imaaday. Marka adeerkii loo imaaday, waxaa la dhahay habartiis iyo asiga iyo waxaa soo raaceen wiilkii Xusna iyo hooyadiis iyo aabihiis is soo raaceen. Way imaadeen, xaafadda imaadeen. Markay imaadeen waxay dhaheen, gabadhaada baa rabnaa, Nasre eh Nuurow. Markaas wuxuu dhahay, gabadhayda gabar madax adag waaye, waxbarashay ku mintidaysay ilaa heer mustaqbal iyo master iyo PhD iyo balaayo sheegaysay, ma u malaynaya inay guur diideyso, laakiin adiga iyo anaga dad xil kala mudanaan ahay, saa qalad iigu fahmin ina adiga aniga gabadha kuu diidayo, hortiina ku weydiinaya. Hadday yeesho waa kaasa, hadday diiddo laakiin yacni ani hay eedaanina, 'cause aniga ma qasbi karo gabadhaas, saaid baa u jeclahay, yaraan bay ii tahay, ma doonayo inaan qasbo. Haye, diyaar waayo dhehe. Waa lasoo baxay, gabadhii waxaa loo imaaday, ii sheeg maxaa la dhahaye, gabadhii yaa la wacay oo Nasre ahayd. Waxaa la dhahay, haye Nasrahay, soo dhawaaw, maxaa haysaa, kheyr sheeg. Wuxuu dhahday, waxaa la dhahay, dadkaan meesha jooga ma jirta? Haa, adeeg ku imaaday, maxay iga soo dooneen dhadaab? Waxaa la dhahay inuu ku guursado doonayaa ninkan Xusne baa lagu soo doonay, raali ma ka tahay guurka? Way qososhay, hoosay fiirisay. Marka dabeecad oo macnaha waxaa waaye taas aamusnaanta waxaa waaye haa waa macnaheedu. Haddana mar kale ku celiyay, haddana way qososhay. Ma fiican tahay aab, maxaa kugu dhaco dheh. Waa fiicanahay dhahday. Haddana hoosay fiirisay, way qososhay. Markaas waxay dhahday hal mar, marka saddex mar, markuu afar mar ku celceliyay, waxay dhahday, aabo, adiga haddaa raali ka tahay oo ku qanacsan tahay, anna waa ku qanacsanahay. Hadda ma hubtaa inaad ku qanacsan tahay? Haa, ana haddaa adiga qanacsan tahay, anna waa qanacsanahay. Markaas wuxuu dhahay, gabadheedu waa idin siiyey, arooskeedii, meherkeedii, waxeeda usoo diyaar garooba. Sidii baa lagu bixiyey ninkii, diyaar garoobay galeen, aroos nikaax baa noola dhigay, xaflad yaraa iska baashbaashaarnay, alxamdulilah. Guri baa soo diyaarsanay oo dhehe waa soo guursadoo dhe. Marka gabadhii aa la iisoo galbiyey, guriga la iisoo geeyey, alxamdulilah. Guriga marka aniga eeda bisaa degan, wixii ka dhexdhacaayo aniga eeda bisaa og. Eeda qolkeeda deganta, ana qolkeygaa degana, kuma soo xadgudbaayo, mala hadlaayo, ma ku qaldamaayo, cunto kari iyo wax saas, wax noocaas dhan maku qasbayo, yacni nolosheeda xur baa uga dhigoo dheh. Gabadhii marka Nasrineed waxay dhahday, noloshii marka wiilka way iga hesho dheh. Marka saaid bay iga heshay. Kooga hore guurkeen heshiis buu ahaa, 6 bil markaa isqabnay oo yacni dabeecadeedii iyo dhaqankeygii wax dhan fahantay, yacni saa ahay qaabkeygi wax kasto, maasha Allah, nin hanti leh oo fiican oo dabeecad wanaagsan oo dhaqan fiican oo wax kasta haysto oo lacag haysto oo baari ah oo yacni 6 bilood qof aa isla joogtiin kugu soo xadgudbin oo nin iyo naagtiis aad tihiin oo hal mar qalad kaa gelin oo lacag yacni intaada weydiisan kahor afkaasi siina. Soo gabadhii marka way jeclaatay, way jeclaatay. 6 bilood kadib marka wuxuu dhahay, waxay igu dhahday, maxaan rabaa, isheeg, guurkan oo heshiiska inaa jeceyl u bedelano. Ani adiga waa kaa helay dabeecadaada, dhaqankaaga wanaagsan, nin adiga kaa fiican oo beri i guursan lahayna ma jiro, maadaama yacni aadan dhaleyninna waa ogahay, qof walbana Ilaahay wuu sii karaa oolaad intoo doono sii karaa. Waa kugu qanacsanahay haddaa dhashid iyo haddaada dhalinba inaa yacni ninkayga ahaato oo yacni heshiiskan iyo balaayada iska tuurno, kaararkaaga iyo warqadaadana waa tanahay, qaado. Maxaa kaleeto la dhahaa, ii sheeg, nolol caadi oo nin iyo naagtiis inaan naqanaa rabnaa ay dhahday. Haye buu dhahay, wuu ku farxay sidii, alxamdulilah. Marka jawigii iska bedeleen, guriga wixii yaalay alaabtii bedeleen, nolol qurux badan ay galeen, dalxiis, jeceyl, farxad, lamaan ada dadka aad bay isku fahmeen. Marka saaid bay isku jeclaayeen dadka, saaid markay isku jeclaayeen ee noloshooda hore u wateen, alxamdulilah. Jaamacaddii yaa soo dhamaatay. Jaamacadda markay soo dhamaatay, safarkoodii baa la gaaray. Safarka markii la tagay meeshii, gabadhii marka hadafkeeda koowaad inay wax barata ahaa maano, yacni automatic intaan jaamacadda aadin kahor waxay aadeen dhakhtarkii, daawadii aadeen. Daawadii aa la aaday, wiilkii daawooyin lasoo siisay, daawooyinkii oo qaaday oo qaatay. Isla markii gabadhii hore uur ka qaaday, uuray qaaday. Uurka markay soo qaaday ilaa 6 bilood soo joogay, markay soo hubsadeen 6 bil uurka soo gaaray, waxay dhahday marka, aniga jaamacad iyo balaayo ma doonayo, master. Marka 6 bilood markay gaareen, waxaa loo sheegay ilmaheeda ee wado inay tahay laba mataano oo laba wiil oo mataano inay wadaa loo soo sheegay. Gabadhii farxad bayna kala batay, waxay dhahday, maya, gurigeygaa joogayaan, wadi waa laabanaynaye. Haye, ninkii oo faraxsan, gabadhii oo faraxsan baa soo laabtay, alxamdulilah. Quraan saar baa loo sameeyey yar, aad baa loo soo dhaweeyey, si qurux badan baa loo soo dhaweeyey, alxamdulilah. Muddo kadib marka gabadhii markay sideedeeda mase sagaalkeeda meelahaas galaysay, foosheeda wax yar unba ka dhiman tahay, baa ninkii maalin oo Xusni ahaa maalin asoo imaado soo wareersan oo madaxa wareersan, waa jiranahay, waa jiranahay Nasra, waa jiranahay, madaxa ay wareeroy, labalaba ay hayso, inaan sumeysanaha camal aa moodaa dheh. Isla markiina mantagu ka wareegay, kadibna istaagu ka dhacay. Gabadhii waa isku naxday, reerihii wacday, ambalaasaa la wacay, waa la qaaday wiilka, isbitaal la geeyey. Isbitaal dilgay, waxaa la dhahay waa la sumeeyey ninkan, sunti baa laga dhaqay, koomooba gala badi 3 beri, ugu yaraan 4 beri oo kooma ku jira. Intoo koomada ku jiro marka dambe baariyaala soo baxay, boolisaa imaaday, gabadhii yaa wareys lala galay. Gabadhii wareys markii lala galay.
Gabadha intaa wareys lala gelin horta ninka markuu koomada galay, 2 maalin markuu koomada ku jiray, gabadhii yacni eedana foolaa qabatay, isbitaal loola carar, way dhashay laba wiiloo mataana ay dhashay. Saddexdoo maalin isbitaal ku jirtay. Isbitaalka markay kasoo baxday kadib baaritaan lala galay. Inta ka horeysana marka reeraheedii, yacni wiilka aabihiis, wiilka gabadha aabaheed, familada dhanaa lasoo baaray, wax oo yacni qof oo sumeyn kara ama oo caddeyn ah waa lasoo waayay. Gabadhan basaa dhaneed in la baaray. Gabadhii markay imaado wareysi iyo dambi baarisaa lala galay, waa la waayay. Marka waxaa la ninkan naag ma kula guursaday, ma isdagaashadeen, wax ma kaas? Waxay dhahday maya, ninkayga naag islama guursan, aniga asoo isku faraxsaneen, gabaraa jirtay oo hadda kahor guursaday, waana kala tageen dhahday. Gabadha magaceeda sheegtay, waxaa la dhahay Zamzam, waxay degan tahay meel hebel. Waa soo baxay Zamzamtii oo u imaaday ninkii dambaaraha u tagay. Markaas waxay soo dhahday marka ninkaas ma dhaleys waaye, arrintiisana way qarsan tahay. Isla markii ninka wuxuu isku dhufsaday marka inuu maadaama oo madhaleys nimo gabadhan ku kala tageen, inay gabadhan ninkan khiyaantay ee uurkan asiga lahayn oo yacni nin kaleeto uu leeyahay, soo u ogaan marka aa la ogaanin ninkan ay sumayso u dhinto, yacni oo iska soo dhufsadaba. Gabadhii u imaaday kiis beena kusoo oogay. Marka waxay samaysay caddeynay tusisay marka ninkan inuuna marka hore warqad inta ma dhali kartid lagu dhahay. Xagga markuu tagay warqadihii oo daawooyinka oo ku qaaqaatay oo yacni daawooyinka markuu siiyey kadib, haddana rajada soo baxday. Haddana markuu warka uurka soo baxay isla halka isbitaal oo daaweeyey. Marka daawooyinka sii, daawooyinka markuu dhamaystay, uur ay yeelatay gabadhii, xanuunsatay, isla isbitaalka la geeyey, waa lagu soo baaray, uuraa soo baxay. Lixda bil, bil kasta oo lala socday aaday ninkeeda soo socday, baaritaankii maraayeen, waxay dhan doo wada arka. Haddana wuxuu dhahay waa ku raali geliyaa 100%, waa kugu qaldamay, ilmaha ninkan baa iska lahan, iska raali ha u dheh, iska kii cafi. Sidii bay kusoo cafisay. Waa soo bax. Marka ninka baaritaan buu galay. Wuxuu dhahay marka wiilkan Xusni taleefankiisa aaway? Taleefankiisa la qabtay, baaritaan la galay taleefankiisa. Marka nambaraha dhan waa seefan yihiin, hal nambaroo seefneenna shan mar afar mar soo wacay intaana maalinka oo yacni koomada galayo oo suuxayo oo la sumeeyayo, maalin ka horeysa ama saacado ka hor intuuna sumoobin saaid usoo wacwacay. Soo marka alxamdulilah nambarkii yaa la wacay. Nambarki markii lasoo baaro wuxuu noqday gabadhii Zamzam ahayd walaalkeed. Isla markii Zamzam iyo walaalkeed baa lasoo xiray, xabsigaa lasoo dhigay. Xabsiga markii lasoo dhigay labadooda baaritaana lala galay, wax way sheegi waayeen. Marka ninkii gabadhii marka oo Zamzameed saaid dii loo baaro waxba ma kasoo bixin, caddeyn dhan waa lagu waayay, waa la iska fasax ninkaana. Laakiin laga shakiyay dambi baarayaasha marka hal xabay active ku yihiin, yacni faruuraha qofka iyo indhaha qofka facekooda fiirinayaan, inuu been sheegaya in kale automatic wayba yaqaaniinbo. Soo marka wiilkan wuu ogaaday marka inuu yacni wax uun qarinayo. Waxaa la dhahay wax ma sheegay mise ma sheegaysid? Wuu diiday inuu sheego. Halee wadoo dheh, hale soo garaac. Waa lasoo eed. Markii lasoo garaaco soo raaliya, wuxuu dhahay waa sheegaa. Markuu imaado wuxuu dhahay waxaa jirtay ninkan ahaa anaa sumeeyey. Sabab marka alle markaas wuxuu dhahay waxaa jirtay gabadha walaashay ahayd intaasoo bilyan oo lacag uu siiyey markuu furay, intaasoo malyan oo lacag uu siiyey. Sababta u sii aa rabo inaa ogaado. Walaashay saa u dabagalay, u qodqoday, u qodqoday, u qodqoday, aakhirka waxay ii sheegtay inay sir labadooda ka dhexeyso, sirtaas ay u qariso darteedna lacagtan ay usoo qaadatay. Sirtaas inaa ogaado dabagalo dhahdan saa u qodqoday way iisoo sheegtoo dheh. Maxay dhahdoo dheh marka ninkan madhaleys waaye, hooyadiis iyo aabihiis iyo reeraha iyo tolka iyo deriskii qof kasta inay ogaatan raali kama ahan. Saas darteed oo ani asi ku kala tagnay, waxba ma dhali karo, lacagtana saas oo ii siiyey. Okay, haa, saas miya? Haye. Ninkii fakataxa soo dhahayo automatic soo u socday ninkii marka oo Xusni ahaa oo adduunyada kala kacsantoo shirkado iyo lacago hanti fiican haysto baa u imaaday. Markaas wuxuu dhahay soo dhawaaw. Marka gabadhan markaas guursaday oo u imaanaya, gabadha markay guursaday bil bis ay isqabeen. Markaas wuxuu dhahay Xusniyo, Xusniyo, waay aa yacni gabdhaha u sireysaa oo u gaadaysaa mase mid kasta lacaga ku aamusinaysaa oo dheh maba dhali kartid, muslimka Ilaahay waxaa u daalinaysaa. Oo isku nax ninka yaa kuu sheegay waxaas sirtaas? Wuxuu dhahay walaashaa ii sheegto. Walaashaa way qaldantoo dheh, inay kuu sheegto qalad bay ahayd. Markaas wuxuu dhahay waxaas iska daaye, gabadhaada ma og tahay inaa yacni ma dhalaystaa? Wuxuu dhahay haa, gabadhaas way og tahay, runta waa u sheegay, aniga eedana waa isfahansannahay. Markaas wuxuu dhahay gabadha ciddeeda ma ogyihiin? May, may, ciddeeda ma og. Haa, jaanis ooba ka helo. Marka Samsam kulaalkeed wuxuu dhahay gabadha ciddeeda ma og maan? Haa, hadda u sheega gabadha aabeed iyo reerkaaga iyo aabaha iyo wax dhan u sheega inaa ma dhalaystaa. Markaas wuxuu dhahay walaalow joog, ceeb waa waxaase, reerahan xaa dhisan hadda is maxaa u dumini, aniga gabadha daaba raali iskana dad kale xaa kartaa oo u gaagaarsiiya afaaraas. Maya, wuxuu dhahay lacag baa kaa rabaa, lacag fooqal caqli u sheegay ninka. Marka lacag ayuu wax ma ka dhibeynin, fartoo ka saar, wuu siiyey. Marka bil kasta markay lacagtaas kasoo dhamaato lacag buu kusoo doonan jiray, wuu ku rakaatay jiray, wuu ku sheegaa, wuu ku sheegaa. Marka 3 sano buu lacag ka aruursanayay intay gabadha jaamacadda dhameynaysay heshiis ku jireen. 3da sano lacag buu ka qaadanaya. 3dii sano markay dhamaatay kadib marka alxamdulilah waa soo baxay, waa baxeen. Marka maalin u imaaday shirkad, markuu imaado waxaa la dhahay wiilka Xusni ah wuu maqan yahay. Intuu aaday? Asii xaaskiisa waxay isku raaceen dalka dibadiisa. Saas miyaa? Haye. Waa soo laabtay. Marka markuu imaaday oo soo laabtay 6 bil camal ay soo maqnaayeen, 7 bil ma 8 bil ay soo maqnaayeen. 8 bil kadib markay soo laabteen oo shirkadda ugu tagay beri, wuxuu dhahay haye Xusni, soo dhow, haa, safar dheeraa gashay, hadda haddaynu taagantay, hadda lacag baa rabaa, lacag sii. Inuu ku qoslo wuxuu dhahay lacagta ka hadlaysa maxay tahay?
Markaas wuxuu dhahay caddeynta ka hayo ma ilaawdo inaa wax kasta sheegi karo. Wuxuu dhahay hadda wax sir ah aa leeyahay ma jirto. Marka dadka dhan way ogaadeen inay 6 bil gabar uurta leedahay ee yacni iyadoo xaamile ay joogto oo laba wiil oo mataane oo dadka dhan way ogyihiin. Cunuga ma ogo laakiin. Soo marka wuxuu dhahay sir igama haysid maanta kadib, sirna ma lihi, waxaa doonto samee. Wuu isqayqayli, wuu iswaawaali tag. Markuu iswaawaali tagay kadib wuxuu sameeyey, waa lasoo qabtay le shirkadda halaygaga saaro dheh, halaygaga tuuro. Marka wuxuu dhahay, maxaa la dhahay, shirkadda yacni ciidankii ku dalbaday meesha waardiyeynayay banaanka loo tuuro. Banaanka markii loo tuuro, ninka wuxuu dhahay cuqdad baa qaaday, xaasidnimo ay igu dhacday. Waxaa soo ogaaday dhahay marka inay xaaskiisa uur leedahay, caddeyntaas dambe ayna ii shaqeynaynin. Muddo 3 bilaa ka aamusnayo. 3 bil kadib marka waxaa igu soo dhacday xaasinimo u qabo darteed ninka inaa nafta ka siiyo baa dilo, qaabaa u dilaa kas waayo dheh. Marka aakhirka waxaa igu soo dhacday inaa waa heshiinayna ina dhaho macmacaan oo saaid u jeclaayo dheh. Marka wuxuu walaashii u karkari jirtay macmacaanka noocaasa oo jeclaa inaa inuu keeno, waa heshiinaynaa ku dhaho, iska kii cafi. Kadibna macaankaas aa siiyo soo u dhinto, sun aa ugu soo daro. Waa soo baxoo dheh. Marka waa wac taleefanka, waa wac, wuu iga qabto, ugu dami, waa wac, wuu iga qabto, ugu dami, waa qaba. Marka dambe waxaa waa heshiinayna. Markaas wuxuu dhahay waxba kuuma qabo, waa ku cafiya, adna iska cafi, waa dhamaatay. Uu igu dami, haddana waa ku celsoo dheh. Marka dulqaadkiisa fiir bal, soo hadafkiisa u gaaro ninkaas u dilo, maanta ugu celcelinaya. Haddana waa ku celsoo dheh. Wuxuu dhahay yacni intaas uguma filna, waxaan rabaa inaan laabtas gelino, hab is siino, raali aha, waa is dhahan weji ka weji. Haye, wuxuu dhahay maxaa rabtaa? Marka wuxuu dhahay yacni markaa shaqada kasoo baxday wadada kuu taaganahay, hal mar la is salaamayna, kadib waa kala danaysanayna. Haye dhahay. Markuu shaqada kasoo baxay jidkii isku arkeen, jidka isku arkeen, meel yar ay fadhiisteen, waxay wada sheekaysteen. Soo marka wuxuu dhahay sababta aa jidka ugu balamiyay waxay tahay haddaa shirkad ugu tagi lahay, qofka ugu dambeysa u tagta ninkaas oo imaada aa u imaadaa la dhihi lahayo dheh, anaa laysoo baadsan lahay, saa la igaga shakin. Marka jidka qofka kula kulmaa la ogyahay, jidkaa kula kulmo dheh. Macmacaankiyaa siiyey, jidkoo macmacaan ku cuna, xaafadiisa oo toos u aaday. Saas darteed waa inuu dhintaa rabo, maban dhimaninbo. Ninkii waa la qabtay, maadaama caddeyntiisii qabtay, xabsi daa'inaa lagu xukumay. Ninkii Xusni ahayna alxamdulilah uu soo bogsaday, muusan dhimanin, wuu soo reestay. Kadib labadiisa caruur ahayd iyo asaga nolol qurux badan iyo xaaskiisa ku noolaadeen, noloshooday hore usoo wateen. Ninkii xasadka ahayna Ilaahay baa ka baxshay. Maxaa la dhahaa, sir iyo caddeyn hadda kadib laga haayana ma jirto. Ninkii oo Zamzam walaalkeed ahaana xabsi daa'ina noloshiisa inta ka dhiman lagu xukumay. Ninkii Xusni ahaana soo nolosha u kala kacsan tahay, alxamdulilah, caafimaadkiisii dib u helay, asii xaaskiisa isku faraxsan yihiin, laba caruur haystaan, noloshooda aad u qurux badan tahay bay noloshooda hore u wateen. Marka qisadeenii halkaa bay ku dhamaatay. Fadlan meesha markaa nala soo gaartaan subscribe dhac inoo siiya. Qofka hore noola joogin subscribe ha noogu dhufto, qofka nala joogayna like iyo share iyo comment aa idinka sugeynaa.